Bilaabano, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamadiisu ay weerarkii ugu dambeeyey ku qaadeen gobolka Tigree markii ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay inay isu soo dhiibaan dagaalyahanada daacadda u ah TPLF. Arrintan ayaa timid dagaalyahanada daacadda u ah TPLF. Arrintan ayaa timid ku dhowaad 4 toddobaad kadib markii uu dagaal militari ee labada dhinac uu bilowday. Qoraal ayuu Mr Abiy ku sheegay in taxadar weyn la sameynayo si loo ilaaliyo rayidka aan waxba galabsan, lana xadaynayo waxyeelada magaalada Makalle. Wuxuu ugu baaqay dadka deegaanka in ay hubka dhigaan oo ay guryahooda joogaan, kana fogaadaan bartilmaameedyada military. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya hadalkiisa maalin kadib markii ergada Ururka Midowga Afrika ay yimaadeen caasimadda Addis Ababa si ay isugu dayaan in laga xaajoodo dhammaynta dagaalka. Kumanyaal ruux ayaa dagaalka ka qaxay oo galay Suudaan. Dad badanna way ku dhinteen. Kooxaha gargaarkana waxa ay ka cabsi qabaan xiisadan kordhaysa, balse Abiya wuxuu hore u sheegay in dadaalka caalamiga ee dhexdhexaadinta aan la soo dhoweynayn uuna sharci darro yahay, wuxuuna ku adkaystay in dowladdiisu ay ku howlan tahay howlgal sharci ah oo lagu xoojinayo sharciga kana socda gobolka Tigree. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa dalbaday inay gobolka galaan, iyagoo rajaynaya inay hubiyaan dagaalka labada dhinac. Dhinaca kale, cidna looma ogolaan inay u safarto gobolka Tigree, waxaana la jaray qadadka isgaarsiinta.
We ask both parties to restore.
Waxaannu ka codsanaynaa labada dhinac inay dib u soo celiyaan xiriirkii internetka, isgaarsiinta moobilka iyo sidoo kale inay u fududeeyaan ururada samafalka iyo kuwa xuquuqul insaanka inay goobaha dagaalka tagaan si aynu u baarno waxa runtii halkaasi ka dhacay.
Haddaba waxaa istuudiyaheena Nairobi hadda toos u fadhiya waryaheena Cabdiraxmaan Cadow oo la socday wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigree. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Warkii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo xaaladda hadda xaggey maraysaa?
Cusmaan, aad baad umahadsan tahay, waan dhowahay. Sida aad adiguba sheegtay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed waxa uu ciidamadiisa amar uu ku siiyey in ay wejigii ugu dambeeyey uu ku sheegay dagaalka ay ku qabsanayaan ciidamadiisu magaalada Maqale ee xoogaga TPLF ay kula jiraan in ay qaadaan. Wuxuuna sida oo kale sheegay in ciidamadu taxadar badan ay muujinayaan, isagoo markaa ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed uu sheegay in diyaaraduhuna ay duqeymo ay sameynayaan meelo kooban, ciidankana haatan ay u ruqaansadeen dhinacaas iyo magaalada Maqale, iyadoo markii horeba ayna aada uga fogeen, afar aagna ay markaasi magaalada kaga hareereysnaayeen. Wuxuu sidoo kale komishinka booliska ee federaalka dalka Etoobiya uu sheegay in la helayo xogo ah in ay xoogaga TPLF iyo maleeshiyaadkooda taageersan ay isu diyaarinayaan inay xasuuq magaalada ka geystaan, iyagoo bartilmaameedsanaya, buu yidhi, dadka aan Tigreed ahayn ee qowmiyadaha kale Etoobiya ku nool magaalada Maqale.
Marka Cabdiraxmaan, TPL iyaga maxay leeyihiin?
dhinac sidoo kale Cusmaan, dhinaca TPLF warar sugan weli kamayna soo bixin, laakiin warbaahinta khaaska ay gacanta ku hayaan, iyadoo weli internetka uu jaran yahay, ee loo yaqaano Tigray Media, waxa ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin ilaa iyo kama dambaysta ay dagaalamayaan, ayna isdhiibi doonin, ayna rajaynayaan kooxaha ay ku sheegeen xoogaga Abiy Axmed ay ku sheegeen cadowgooda in ay u noqonayso qabuurihii ay ku aasi lahaayeen deegaanka Tigray, siday u yimaadeenna ay markaa ay ku noqon doonin, guushuna iyaga ay ku dambeynayaan. Shacabka magaalada Maqale qaarkood oo warbaahintooda la hadleen waxay sheegeen inay diyaar u yihiin ayna taageerayaan hogaanka maamulka deegaanka Tigray iyo weliba xisbigooda TPLF.
Waad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cadow, waryaheenna oo stuudiyaha Nairobi toos u fadhiyey. Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay maxaabiis muddo xirnaa. Dadka la dilay oo ah lix nin ayaa hore maxkamadda ugu xukuntay kadib markii ay ku caddaatay inay geysteen dilal. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa warkaan noo soo diray.
Dilkan toogasho ayaa waxa uu ka dhacay goob fagaaro ah oo ka soo horjeeda jeelka weyn ee Mandheera oo u dhexeeya magaalada Hargeysa iyo Berbera. Xalay ayaa lixda qof ee la dilay qaarkood Hargeysa laga sii qaaday si goobtaasi loo geeyo oo qisaasta loogu fuliyo. Arrintan waxay hadalhayn weyn ay ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda, sababtoo ah waxaa aad u yaraa fulinta kiisaska dilka ah in muddo ahaydba. Inkasta oo ay tahay markii labaad ee xukuumaddan ay fuliso kiisas dil ah, oo sanadkan bilowgiisii ayaa sidoo kale ay lix qof oo iyaguna dilal hore u geystay ay ku fulisay dilkii lagu xukumay. Xeer ilaaliyaha waan la hadlay si aan arrintan xog faahfaahsan aan uga helno ayaa uu ka cudur daartay, laakiin qoraal uu soo saaray xeer ilaaliyuhu oo uu ku hagaajiyey warbaahinta dowladda oo keliya waxa uu ku sheegay Magacyada lixda qof ee la dilay iyo magacyada lixda qof ee ay hore u dileen ee dilkan loogu xukumay. Waxaase jira ilaa 50meeyo qof oo kale oo jeelasha ku jira oo iyaguna dil ku xukuman. Sidiiq Maxamed Brumad, BBC, Hargeysa.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Waxaa la soo gebagabeeyey shir maalmahan Muqdisho uga socday Midowda Musharaxiinta, kaasi oo qaatay 6 maalmood oo xiriir ah. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 18 qodob oo ay isku raaceen musharaxiinta. Waxa ayna dalbadeen in doorashada xubnaha xildhibaanada gobolada waqooyi lagu qabto Afasiyooni. Sidoo kalena waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in dowladda ay beddesho guddiga doorashada ee dhowaan la dhisay, waxaana sidoo kale la hordhigay dowladda in ay ciidanka ay gobolka Gedo ay geysay ay ka soo saarto. Duulimaadkii ugu horreeyey ganacsi ee Dubay iyo Tel Aviv ayaa maanta bilaabmay kadib markii la caadiyey xiriirka u dhexeeya Imaaraadka iyo Israa'il bishii Sebtembar. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka qayb galay xaflad soo dhoweyn duulimaadkii ugu horreeyey ee Fly Dubai. Diyaaraddan qiimaheedu jaban yahay ayaa laba duulimaad maalin kasta samayn doonta. Maxkamad ku taalla Turkiga ayaa in ka badan 300 oo qof ku xukuntay xabsi daa'in kadib iskudaygii afgambi ee 2016-kii. Ku dhowaad 500 oo qof ayaa eedo wajahaya, qaarkood waa ay maqan yihiin, waxaana ku jira shiiqa fadhigiisu yahay Maraykanka oo la yidhahdo Fadullah Quleyn, wuuna beeniyey eedahaasi. Tobannaan kun oo reer Argentina ayaa safaf dhaadheer u galay sidii ay u macsalaameyn lahaayeen Diego Maradona. Qasriga madaxtooyada Buenos Aires ayaa la dhigay meydka xiddigan kubadda cagta. Shalay ayuuna geeriyooday isagoo 60 jir ah kadib markii uu si kadis ah wadnaha u garaacmay. Qaar ka mid ah dadweynaha ayaa baroorinaya, halka qaar kalena ay dhunkasho iyo duco la dulmarayeen naxashka Maradona. Safaf dhaadheer oo ciriiri ah ayay dadka u galeen waddada si ay u macsalaameeyeen halyeygooda qaran. Ciyaartooygan horyaalka Yurub waa ciyaarihii horyaalka Yurub ee Arbacadii daqiiqad ayaa loo aamusay toddobaadkan. Dhammaan ciyaaraha kale ee Yurubna taa si lamida ayaa la samayn doonaa. Weeraryahanka Barcelona ee la yidhahdo Lionel Messi ayaa tacsi u diray, waxa uuna uga tacsiyeeyey, wuxuuna yidhi: "Nagama tegin, qalbigeenna ayuu weli ku jirayaa." Inta badan waxaa lagu tilmaamaa ciyaaryahan aad u wanaagsan oo awood leh oo xariiftinimo dheeri leh. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Waxaa lagu sifeeyaa inuu ahaa macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla. Maradona dad badani waxay ku xasuustaan goolkii khiyaamada ee 1986-kii uu gacanta la geliyay cayaar semifinal ahayd oo ay Ingiriiska la cayaarayeen. Wuxuu ahaa kabtanka xulka Argentina markii ay sanadka koobka ruxeen, xilli ay xirfadiisu xarka goosi ahayd. Wuxuu ku barbaaray xaafadaha isku raran tahay ee ka baxsan Buenos Aires. Kulankiisii ugu horreeyay ee tijaabada ahaa isagoo 16 jir ah ayuu wacdara dhigay. Waa nin gaaban oo kuusan, uma ekayn ciyaartoyda caadiga ah, laakiin kartidiisa ayaa ka dhigtay inuu noqdo mucjisada kubadda cagta. Laba jeer ayuu jabiyey rikoorka kala iibsiga ciyaartoyda adduunka. Barcelona ayaa sanadkii 1982-kii $4 milyan kagala soo wareegtay kooxda Boca Juniors ee dalkiisa. 2 sano kadibna Napoli ayaa ku iibsatay 6.68 milyan oo dollar. Guulihiisii ugu caansanaa dhanka kooxaha, laba horyaal oo Serie A ah ayuu u qaaday kooxda reer Talyaani ee Napoli. Qarankiisa ayuu ku hogaamiyey cayaaraha adduunka 1990-kii ee lagu qabtay dalka Talyaaniga. Xulka galbeedka Jarmalka ayaase cayaarta kama dambaysta ah ka adkaaday. Waxaa dhul dhigay balwadda maandooriyaha kookaynta oo uu qabatimay. 15 bilood ayaa cayaaraha laga mamnuucay kadib markii daroogada jidhkiisa laga helay 1991-kii. Maradona mar kale ayuu kabtan u noqday dalkiisa koobkii adduunka ee 1994-kii, laakiin waa la eriyey kadib markii uu ku baasi waayey baaritaanka daroogada jidhka. Ka gadaal markii kolkii saddexaad daroogada jidhkiisa laga helay, wuu isaga haray cayaaraha isagoo 37 jir ah. Ha yeeshee hagardaamadeeda kamaanay harin. Qabatinka daroogada iyo isticmaalka aalkolada isbitaalla ayuu u galay. Miisaan daran ayaa fuulay, mar buu gaaray 128 kilogram. 2004-tii daryeelka degdeg ah ayaa la dhigay mar uu wadnihiisu si weyn u garaacmay. Kama daalin wuxuu da'yaraan ku bartay, dib ayuu usoo diga rogtay. 2008-dii waxaa loo doortay inuu leeliyo qaranka dalkiisa. Waa isagii qunyar qarankiisa keenay quarter finalka ciyaarihii 2010-kii. Jarmalka ayaa saquusiyey oo dib u fariisiiyey. Isagoo 60 sano jir ah bishan waxaa lagu sameeyey qalliin dhiig maskaxda ka galay. Waxaa laga dabiibayey aalkolada dilootay. Maradona 259 gool ayuu dhaliyey 491 kulan oo uu saftay. Wuxuu qayb u helay biladda ciyaaryahankii qarniga 20aad ee FIFA.
Inuu ahaa haliyey dhanka kubadda cagta ayay dad badani ku xusuusan doonaan, inkastoo iimo dhowra ay hareeyeen ifka intuu noolaa.
Xaawo Ismaaciil Xaawiyarey oo ahayd guddoomiyihii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya iyo Doctor Hodan Ciise oo macalin ka ah jaamacadda Emirates ee magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka. Xaliimo iyo Hodanba waxay u ololeeyaan arrimaha haweenka, waxayna hadda ku sugan yihiin labaduba magaalada Nairobi. Xaliimo iyo Hodan, soo dhowaada. Aan marka horena ku hormaro Xaliimo. In badan ayaad siyaasadda, Xaliima, kusoo jirtay, waxaadna madax u ahayd wixii u dambeeyey guddigii doorashada intii aan la oran waxaa la aadayaa doorasho dadban. Ama ma isleedahay in haweenka ay heli karaan matalaadii siyaasaddii loo baahnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaa BBC iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dhegeysanaysa. Horta magaceyga Xaawo ma aha, waa Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Midda labaadna, guddi hore ma jire, guddiga doorashada madaxa bannaan ee qaranka oo institution qaran ah oo jira aan ka mid ahay oo hogaamiyaha guddoomiye aan u ahay hadda. Waa runtaa, muddo badan aan kasoo shaqeynaynaa arrimaha haweenka, sidii fursad loo siin lahaa inay ka qayb galaan howlaha lagu horumarinayo ummadda Soomaaliyeed. Markaan saas leenahayna, aniyo Hodan muddo dheeraan kusoo jirnay. Runtii gabdho badanoo kusoo jirana waa jiraan oo arrintan kasoo shaqeynayay. Markaan arrintaas leenahayna, waxa waaye gabdhuhu haddaysan ka mid ahayn howlaha lagu horumarinayo ummadda Soomaaliyeed, waxaa maqnaanaysa qayb dhan, waax dhanaa maqnaanaysa. Maxaa yeelay waxaa aaminsanaha gabdhuhu ayagu inay yihiin kuwa horumarka ka shaqeeya, kuwa wanaagga ka shaqeeya, kuwa dhisa dalka, kuwa daacadda ah, kuwa aan daalin, ayna ka mid noqdaan waxa lagu hogaaminayo dalka, inay siyaasadda wax ka hogaamiyaan, ay dhahaan halkaasna waxa laga sameeya, halkaasna dariiqa laga sameeya, halkaasna isbitaala laga sameeya. Ayagay taabanaysaa oo ilmihii ahaaya marka inay ka qayb qaataan. Arrimahaasaan aada uga shaqeynay. Doorashooyinkii horeeto ilaa 4% ay kasoo bilaabatay in la helo in ay xildhibaanadu ay haween noqdaan, ilaa aan soo gaarnay oo 2016-kii dagaalka ugu badnaa iyo abaabulka ugu badnaa ay gabdhuhu galeen ay soo gaareen 24%.
Waa tahay.
Hadda doorasho dadbanaa la aadaa. Doorashadaas dadbanna waxay noo muujinaysaa oo aan sii saadeelna oo noo muuqdaa oo aan walwal ka qabnaa in ay suurageli weyso meeshii aan 2016-kii gaarnay in hadda la gaaro. Taasaa keenaysa marka in aad dhexda inta la xigto laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay, Xaliima. Carabka iga dafay, magacaaga ma garan weyn. Doctor Hodan ayaan aadayaa. Hodan, maxay yihiin aad is leedahay caqabadaha ku horgudban in haweenka doorkii loo baahnaa aanay ku lahayn hogaaminta ama go'aanad gaaridda xagga siyaasadda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Hodan Siciid Ciise. Imaaraadkana jaamacad kama dhigo. Waxaan ahaa macalimad ka dhigta University at Buffalo oo New York. Intaas waxaan rabay inaan saxo because Imaaraadka anugu weligeena kama dhigin, haddana kama dhigo. Emirates bay ahayd. Waxaan ahay clinical professor that maybe kaasaad rabtay inaad sheegtid. Caqabadaha runtii hortaagan, anigoo ku mahadinaya BBC da chance-kan ayna siiyeen, waa arrin muhiima in dumarka howlahooda laga hadlo, waqtigeedina waa la joogaa. Caqabadaha taagan de waa caqabadaha weligood taagnaa jiray oo ay ka mid yihiin, maxaan dhahayay, alyaale marka noqoto in habluhu ay siyaasadda maaragtay ay wax ay hunguriyeeyaan, had iyo jeer waxaa dhacda in la is-hortaago. Waana arrimo cusub oo ku yimi runtii 4.5-ka iyo caadaad iyo waxyaalo badan oo qaldan ay jiraan. Laakiin markay noqoto inay habluhu suuqa ku iibiyaan khudradda ama hilibley noqdaan ama jaadka iibiyaan, waxba dadku kama qabaan, cidina wax kama hadasho, cidina ma tidhaahdo hablu maxay jaadka u iibinayaan ama khudradda suuqa ugu iibinayaan. Laakiin markay noqoto wixii fiicnaayee xafiiska la fadhiisanaya siyaasaddu ka mid ahayd, waxaad moodaa competitionkaas inay aad iyo aad looga reebo. Waxaana ka mid ah oo sababta ay tahay waxa weeye, kama feker hadda waddankeenna waxaa ugu sarreeya shan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo shanta madaxweyne oo Maamul goboleedyada xukuma, speaker baarlamaanada shanta gobol iyo federaalka intaba, waad arki kartaa inaanay xabad dumari ku jirin. Dee marka haddiiba meeshii lagu talamaya ay ka maqan yihiin, ee dadkii dhammaaya go-aanku ka go-ayana aanay ka mid ahayn, horta caqabadda ugu weyni waa saas: access ma jiro. Waxaanay joogin meesha miiska lagu talamanayana way ka maqan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya oo aan idhaahdo had iyo jeer waa qooriska goyn inay hadda tahay oo la isku wada haysto oo sidaa la isugu wada dhegan yahay. Dee raggii baaba isku haystee, dumarkii xaggay joogaan?
Waan gartay.
Waxaa ka mid a caqabadaha ugu weyn caqabadaha kale oo ugu weyn 4.5-ka ayaa ka mid ah, oo aan ku dhisnayn talent iyo qofka waxa uu kusoo kordhin karo, ee ay ku xidhan ay ku maaragtay ku xidhan tahay qabiil iyo wax lagu soo xulayo. Qabiilkana waanu ognahay, dumarka markay qabiilka noqoto, maaragtay, had iyo jeer booska meeshay ka leeyihiin lama ogola. Boqolkiiba dumarka Soomaaliyeed ama waa 50 ama way ka badan yihiin. Markaad aragtid xildhibaanada iyo waxaasna, waxay hadda markii dadaal badan, sida Xalimo soo sheegtay, oo ilaa iyo runtii muddo badan soo socday lasoo gaadhay 124 ayay hadda haystaan.
Waan gartay. Waa tahay, Hodan. Xaliimaan u wareegayaa. Sida ay Hodan sheegtayba, halkii lagu talamaya way ka maqan yihiin. Adiguna xoogaa xogogaal aad u ahaydoo arrimaha siyaasadda waxbaad ka soo shaqaysay. Marka inteed is leedahay waa habboon tahay hadda in wax laga qabto? Xaliimo ayaan aadaya.
Waa mahadsan tahay. Waxay ku habboon tahay in wax laga qabto. Howlo badanaa yaalla horta horeeto, mana aha mar kasta inaan eed iyo sheegno. Waxa ugu habboon horta hore waxa waaye haweenka in lala tashto. Siday Hodan sheegtay, todo madaxweynaha, shan madaxweyneyaal ee dowlad goboleedyada, prime ministerkii, duqa magaalada ee Muqdisho iyo lix speaker, intaasoo dhan waxa waaye waa rag. Haweenta intay dareemi kartana ma dareemi karaan. Markay fadhiyaanna ma aysan siinin chance intay soo fariisiyaan gabdhaha ayna, maxaa yeele gabdho madax ahaa jira, gabdho wasiire ahaa jira, gabdho senatara ahaa jira, gabdho xildhibaano ahaa jira. In gaar intii loola fariisto lama weydiinin baahidooda iyo sida wax loola qaban karo iyo siday wax u qaban karaan. Inkastoo ay taas dhicin, haddana waxa waaye mar kasta wax biyo dabaqa biyo daadanayo dabaqabashay leeyihiin. Waxa aan ku talinaynaa waxa waaye in gabdhihii lala fariisto oo lala tashto, in sidii 2016-kii guddigii la sameeyey ee ahaa, muxuu ahaa, Goodwill ambassadors la dhahayo, guddigaas in la sameeyo si ay u kontaroolaan ee ula socdaan hadba meesha ay xaaladda marayso.
Waan gartay.
Midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye heshiiskii Muqdisho qodobka ku jiray ee ahaa 30% ha la ilaaliyo, in loo sameeyo hab lagu ilaalin karo. Ha la ilaaliyo keliya war ma aha, yaa ilaalinaya, see loo ilaalinaya, xaggee laga ilaalinaya, taasna in la wareysto. Haddii maanta doorasho qof iyo cod la geli lahaa oo xisbiyo lagu tartami lahaa oo sharcigii doorashada ee baarlamaanku ansixiye la qaadan lahaa, maanta walwalkan ma jireen, oo xisbigu saddexdii candidate uu soo gudbiyaba waxaa sharuud ku ahayd, qasab ku ahayd inay gabar ku jirto, hal inay haween tahay. Haddaysan haween noqonna ma xisbigaas uma yeesheen, muxuu ahay.
Waa mahadsantahay, Xaliima. Waa mahadsantahay, Xaliima. Hodan ayaan u wareegayaa. Hodan, adoo noo soo koobay waqtigoo nagu yar, rajada iyo xalka muxuu yahay hadda?
Horta xalku wuxuu waxa weeye go-aankii lagu gaadhay Muqdisho oo aan anigu runtii tahaniyadeynayo, waayo Soomaalidu political consensus bay had iyo jeer u baahan yihiin. Waxaa ku jiray in dumarka, maaragtay, qodobada aan lagaga hadlin ama aan meesha ku qornayn in loo noqon doono 2016-kii, 2016-kii. Laakiin waxaa ku jiray qodobo safeguard garaynaya, enforce garaynayana inay dumarka 30%-ka at least lagu dhowaado. Saasaana lagu helay 124-ka. Iminka iyo haddan runtii waxaanu ku aada uga cabsi qabnaa in 24 24%-kii la hayay inay dib uga dhacaan, waayo shuruudo badan oo hadda ku xadidaya ama ku khasbaya dadka, maaragtay, ay ka go'do inay soo xulaan xildhibaanadu. Waa in la helo, xalku wuxuu noqonayaa in la helo mechanism iyo oo processka marka lasoo saarayo hubiya hadday qolo saddex qobo, saddex xildhibaan iyo ka badan ay kasoo baxayaan, in gabdho lagu daro. Laba, taasi waa hal xal. Xalka kale wuxuu noqonayaa In gabdhaha qaybtooda 24-ka habladood, 24%-ka hadda jooga, in 24-kooda gaar ahaan meel loogu dhigo oo la yidhaahdo reerka hadday rabaan ha bedelaan gabadha, laakiin waa inay gabadh qofkaa lagu soo bedelo. Marka xalal ya gabdho ku tartamaan gabadhii, markaa waxaa at least la hubinayaa, inkastoo 30%, bal wax yar sugde, 30% maaragtay, inkastoonu rajaynayno, laakiin haddii processka iyo hadda toolka processkan ku sheegay hadday suurtagal gasho, at least 24%-kii dib looga dhici maayo.